Ee ribadu gashuu ka mid yahay. Sarifku waa laba lacagayo oo kala duwan ama laba lacagayo oo isku mid ah oo la isku bedelayo. Labada lacagayo hadday isku mid yihiin, ma bannaano in la kala badiyo, mana bannaano in la kala amaahdo. Labadaa shardi baa u yaala. Haddii labadaa shardi mid ka mida la waayo, waa ribo. Hadday labadii lacagayo kala jinsi yihiin oo kala duwan yihiin, waa la kala badin karaa, laakiin lama kala amaahan karo. Inagana aad bay inoogu badanta. Waxaa qofka odhanayaa: "Kii yaraa baan kuu soo diray, $10 cashkood c, hadhow baan kuu soo diray $10-ka." Laa yajuus, waayo waxaa galay tabdiil. $10-kii wuu sarrifmay, 80,000 oo Somaliland buu noqday, 80,000 buu yarkii qaatay. Sariflihii $10 baad u keentay, sarifluhu $10-kan ee sideeta buu kuu sarrifay. Xaqiiqatan wey, waxaanu hayna uu kuu sarrifay. Marka inay kala bataan layskuma haysto, waxaa lagugu haystaa inaanay noqon yadan biyadin. Marka sarifku amaah ma galo. Waddanka waxaa rogina waa waxa noocaas oo kala. Ganacsatada badankooda waxaas ku shaqeeya: kaashka sii qaad, dolarkaa dhow lagu keeni doonaa. Laa yajuus. Ama kaashkii aad amahatay oo qofkii u celi, ama marka hore dollar amahoo dollar u keen. Sarifka gelin baasha, $10 isii ku dhig, war hadhow keen. Markuu ku siiyo ka sarrifa haddaad doonaysa. Marka isagu dollar buu kugu leeyay, waxaad sidataanu kuu sarrifay, wuxuu hayaanu kugu sarrifay, waa isweydaarsateen hoo iyo hoo. Laakiin gacantiisoo qura lacag ku jirta oo tii labaad aanay soo weydaaran inuu sarrifaa uma banaana isaga. Adna inaad sarif ku qaato kuma banaan. Soo waadix maa sheekhu? Sarifku ribadu saasa ku gashay. Innagana way nagu badantay. Maanta wadaad iyo waranle waxaasoo mar baa lagu shaqeeya, ilaa man raxima rabbuhu, in yar unbaa ka badbaadaysa. Waayo qofku maba dhaadayaba mucaamalan sarifka aan wada leenahayo, waa nimaan isku wanaagsan oo lacagta mudiigu waxaasuu iska shubay, waxaasuu daldalanaya, u liqliqaya, carruurta u geenaya. Ya waana ribo. Dadku ribada meel aanay ku jirin bay ka deedeeyayaan, oo maalinta dhan buu su-aal kugu wareerinayaa: "Sheekhow, shilin bishilinku maxaaraan baa? Haddii $100 uu igu joogo sheego 200 siiyo ka waran?" Oo shilin bishilin diga dawaayo kala siiso, yaa kugu haysta? La kala khayaar. 100 baad sheegtay, 300 sii kii 100 kugu joogo. La kala khayaar. Kii ku gelaya dhulka fidiga la magaaladu geli. Waxaa basiidka Abu ka ayuu maantana ka wareysan. Kii uhdi halkii u dhimatayna wuu ku dhacay, wuu ku dhex jira. Ribadu waxay ka mid tahay masaa-isha aan la dareemin. Rasuulku muxuu uhi? Waa dhowr iyo 80 baab sooma. Baabka ugu yari wuxuu la dembi yahay ninka oo hooyadii ka sinaysta wuu la dembi yahay ka ugu yar ribada baabkeeda. Yani dunuubteedu cadiim. Waxaa dalka rogayaa waa taas wey.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.